Kulankaas ulajeedadiisu wuxuu ahaa sidii midnimada iyo adkeynta baarlamaanka iyo sharciga in la ilaaliyo ahayd. Saa ka warqabtid, annaga waxaa noo harsan waa wax yar. Markaan waxaan rabnaa in baarlamaankana lagu dadaalo wakhtigiisii lasoo xaadiro, kooramkana u buuxsamo, si howlaha noo yaallo loo fuliyo. Ulajeeddada ugu weyn waxaa waaye baarlamaanka awooddiisa inuu muujiyo waaye, uuna ilaaliyo sharcigii. Annaga waxaan ku dhaarinay kitaabka Qur-aanka ah. Marka in la fuliyo, la shaqeeyo, si rasmiga loo shaqeeyo, cidna aysan ka maqnaanin baarlamaankaas inta howshiisa ay socoto. Ulajeeddada ugu weyn taasay ahayd. Waxaan ahayn tira ku dhowaad 58 qof. Waa soconaysaa baarlamaanka bisha lixdeedana. Hadda waxaa waaye waxaan rabnaa in xildhibaanada kalena ay ku soo ziyaadaan oo la derdergeliyo sidii loo ilaalin lahaa waqtiga baarlamaanka iyo in midnimo la muujiyo ka baarlamaan ahaan. Ma ulajeedo kale oo loo shiray ma ahayn. Arrinta taasay ahayd. Kolley waqti hore inuu furmay ahayd, 9-ka ama 3-da subaxnimo. Hadda waa arkaysaa baarlamaanka xalay waxaan ku shirnay in waqtiga la ilaaliya ahayd. Waa dareemi kartaa say u badan yihiin baarlamaanka, kulligood waa imaadeen hadda. Waxaan rabnaa in la derdergeliyo oo waqtiga la ilaaliyo, dadka maqanna ay yimaadaan, qof walbaba hawshii loo xil saaray uu qabto. Guddiyadan waxaa hor yaalla qoraallo la soo gudbiyey sidii loogu shaqayn lahaa, guddi walbaba hawshiisa u qabsan lahaa. Waqtiga noo harsanaa yar. Waddankanna waxaa fiican in, maxaa laleeyahay, doorasho hal cod iyo hal qof ayaa lagu soo heshiiyey inay dhacdo. Markaan in la ilaaliyo sharciga siduu u ilaaliyo, maxaa laleeyahay, madaxdii dalka ay u ilaaliyeen. Waxaan rabnaa in, maxaa laleeyahay, midnimadaas la muujiyo oo baarlamaanka uusan wax khilaaf ah dhexdiisa imaanin. Waxa waaye waqtigaan leenahay, waqtigeena inaan ka faa'iidaysano waay. Wax yaraan noo haray, waxa yarna inaan ka faa'iidaysano waay. Ulajeedadeenu waa midnimada iyo adkeynta wadajirka baarlamaanka waay.